Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo ay isugu imaadeen saraakiisha laamaha amniga qeybahooda kala duwan, kuwa ATMIS iyo saraakiil ka socday dowladda Ingiriiska. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta amniga, iskaashiga xogaha kala duwan ee ciidanka iyo sidoo kale wadaagidda xogaha argagixisada ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo xoojinta howlgallada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo in muddaa socday, islamarkaasina looga hadlay ajandiyaal dhowr ah oo dhammaantooda la xiriiray amniga deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cali.
Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 13-ka Agost sanada 2022, halkan oo ah aqalka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed waxaa ku qabsoomay shirka golaha amniga oo maanta uu shirgudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka oo maanta diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, oo runtii muddooyinkii lasoo dhaafay xuduudaha dowladda Koonfur Galbeed ee la wadaagto dowladda Etoobiya runtii dhibaato badan ay ka taagnaayeen, iyo shaqadii socotay iyo isla xisaabtankii amniga ku khuseeyey ayuu maanta madaxweyne Cabdicasiis ugu yeeri dhammaan hay-adaha amniga ee ka shaqeeya deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed, oo ugu horeeyo taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Baay, sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed, sidoo kale taliyaha CID da dowladda Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan ATMIS iyo sidoo kale Sector 3 ee ka howlgala deegaanadan Koonfur Galbeed ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxaa shirka lagu falanqeeyey xaaladda guud ee deegaanadan iyo dhacdooyinkii soo noqnoqday iyo howlgallada socda iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka amniga ee lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo runtii caadeystay daadinta dhiigga Islaamka, iyo sidoo kale howlgallada socda sidii la iskaga kaashan lahaa oo runtii meel loogu soo jeesan lahaa loona cirib tiri lahaa deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ay ka arrimiso. Runtii waxaa guud ahaan la isla afgartay ciribtirka iyo sidoo kale baabi'inta kooxda haraadiga ah ee ku sugan deegaanadan Koonfur Galbeed.
Ajishaysaa warbaahinta qaranka, Baydhabo.